PhD-dana gaar ahaan xeerarka caalamiga uu ka qaatay jaamacadda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana uu xusay inuu leeyahay waayo aragnimo ugu yaraan 25 sano ah oo 24 ka mida uu qareen ahaan uga howlgelayay maxkamadda sare ee dalka. Kindiki ayaa intaasi ku daray inuu ka mid yahay qareenada difaacaya eedeysanayaasha la geeyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee ICC-da. Wasiiradan ayaa mid mid waxay u hortegi doonaan guddigaasi iyadoo turxaan bixin dhammaantood lagu sameyn doono. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee UN Security Council-ka ayaa yeelanaya kulan deg deg ah, waxaana fadhigooda looga arrinsanayaa xiisada sii kordhaysa ee ka taagan Bariga Dhexe ee ka dhalatay dilkii ay Israa'iil u geysatay madaxii ururka Xamaasa. Balse marka hore haddii aynu qodobadeena gudaha sii qaada dhigno, guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa EACC ayaa baaritaano ku sameeyey falal wax isdabamarin oo laga soo tabiyey ismaamulka Bomet. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii ay soo baxday fadeexad dhanka qandaraasyada ah oo la rumaysan yahay in lagu lunsaday lacag gaaraysa ilaa iyo 373 milyan oo shilin. Qandaraaska ayaa la xaqiijiyey amaba la xiriiray in dowladda ismaamulka Bomet ay soo iibsatay agaba culus oo wadooyinka oo lagu dhiso iyo baabuurta xamuulka qaada. Waxaana baaritaano lagu hayaa saraakiil ka tirsan dowladda ismaamulka Bomet iyo waxyo gaar oo EACC sheegtay inay fadeexadani iska kaashadeen. Ururka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kaleeto guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa warqad u qoray xogayaha Bomet iyadoo dalbanaya dukumentiyada maaliyadda ee gacan ka geysan kara baaritaanada. Afhayeenka ururkaasi Eric Mugumbi ayaa sheegay in tallaabo sharciyeed laga qaadi doono cid kasta oo lagu eedeeyo amaba lagu caddeeyo lunsashada kheyraadka dadweynaha. Maxkamadda racfaanka ee dalka ayaa sharci darro ku tilmaamtay xeerkii maaliyadda ee sanadkii hore ee Finance Act 2023. Arrintan ayaa imaaneysa amaba ayaa loo sameeyey amaba loo aaneeyey qaladaada la xiriira qalabkii loo qaabkii loo meermariyey. Waxaana go'aankan soo saaray guddi ka kooban saddex garsoore oo kala ah sida la sheegay Kathurima iyo sidoo kaleeto Minoti, sidoo kaleeto Agnes Murgor iyo waxaa ka mid ahaa garsoorayaasha John Mativo. Xakinada ayaa hoosta ka xariiqay inay jireen isbedelo dib loogu soo daray xeerkan kadib markii dadweynaha laga soo amaba laga qaybgeliyey, sida kordhinta cashuurta dakhliga ee VAT. Sidoo kaleeto garsoorayaasha ayaa sheegay in isbedelada dheeraadka aan dadweynaha loo bandhigin sida uu dastuurka qabo, taasi oo sharci darro ka dhigaysa nidaamka maaliyadeed. Hase ahaatee xildhibaanada baarlamaanka ayaa waaxda garsoorka ku dhaliilay go'aanka ay soo saartay, waxayna ku eedeeyeen inay carqaladeynayaan hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kimani Ichung'wah ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda walaaca ku beeray, waxaana waaxda cadaaladda qaranka ku eedeeyey inay ka tallaabsadeen waajibaadkooda qaran. Tanina ayaa imaaneysa amaba waxa uu sheegay inay caqabad ku dheeraada ku noqonayso maamulka madaxweyne William Ruto oo dhowaan meesha ka saaray hindisa sharciyeedka maaliyadda ee sanadkan kadib markii ay Kenyaanka si weyn uga soo horjeesteen. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ODM Edwin Sifuna ayaa sheegay amaba xaqiijiyey in warqadaha iscasilaada ay gudbiyeen afar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga oo dhowaan madaxweynaha dalka mudane William Ruto uu kusoo daray golihiisa wasiirada. Shakhsiyaadkan oo kale ah John Mbadi, Cali Xasan Joho, Wycliffe Oparanya iyo sidoo kaleeto Opiyo Wandayi ayaa Sifuna waxa uu hoosta ka xariiqay in ay siyaasiyiintani u rajeynayaan inay sida ugu habboon ugu adeegaan qaranka. Hase ahaatee waxa uu mar kale caddeeyey in tani aynan micnaheedu ahayn in ODM ay ku biirtay maamulada talada waddanka haya ee Kenya Kwanza. Sidoo kaleeto waxa uu xaqiijiyey amaba uu sheegay in ay iscasishay Patrice Skulmo oo xubin ka ahayd guddiga arrimaha doorashooyinka ODM. Madaxweyne William Ruto ayaa Patrice u magacaabay wasiiradda wasaaradda arrimaha jaaliyadda Bariga Afrika ee ACC iyo horumarinta gobolka.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNC amaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNC ama UN Security Councilka ayaa yeelanaya kulan degdeg ah. Waxaa fadhigooda looga arrinsanayaa xiisada sii kordhaysa ee ka taagan Bariga Dhexe ee ka dhalatay dilkii ay Israa'iil u geysatay madaxii ururka Xamaas, sidoo kalena ahaa hogaamiyaha siyaasadeed ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Hogaamiyahana ayaa lagu dilay magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Sidoo kale xiisada ayaa sii korortay kadib markii ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan laga dilay taliyahoodii Fuad Shukri. Waxaana arrimahan ay kusoo aadayaan iyadoo sidoo kaleeto uu bariga laga cabsi qabo in ay dagaal baani uu ka dhaco. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay dadaalo diblomaasiyadeed oo degdega si looga fogaado isku dhac ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe. Kulan degdega oo ay yeesheen saacado kadib markii Master Haniya la dilay, madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan amaba madaxa ururka Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe mid halis ah oo soo korortay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa isna ku tilmaamay fal argagax leh. Shiinaha, Ruushka iyo Aljeeriya ayaa iyaguna cambaareeyey. Jabaan ayaa sheegtay inay ka cabsi qabto in gobolka uu qarka u saaran yahay dagaal dhan walba. Britain ayaa iyaduna waxay ku boorisay xasilooni iyo isxakameyn, iyadoo ku celisay baaqa xabad joojin degdega oo laga sameeyo Gaza. Mareykanka ayaa ugu baaqay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee saameynta ku leh Iiraan inay joojiyaan inay sii huriyaan xaaladda qasan ee ka taagan Bariga Dhexe. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa lagu dilay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas qeybta siyaasadeed, ayaa lagu dilay Tehraan guri uu ka deganaa habeen aan idhaahdee habeen hore, iyadoo sidaasi ay Iiraan arrinkaasi aada uga carootay. Iiraan sidoo kaleeto waxay u hanjabtay in amaba ku hanjabtay inay ciqaab adag Israa'iil oo ay sheegtay inay mas-uul ka ahayd dilka hogaamiyaha Xamaas ay shalay dhacay in ay la kulmi doonto. Israa'iil oo toos ugama aysan hadlin duqeynta lagu dilay Ismaaciil Haniya ee Tehraan ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu dharbaaxa culus u geystay cadowgiisa maalmihii lasoo dhaafo ay ku jirto dilka taliye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Dhanka kale waxaa iyaguna la sheegayaa amaba wararka haatan ugu dambeeya ee soo dhacaya ay sheegayaan in militariga Israa'iil ay sheegeen in duqeynta dhanka cirka ay ku dileen madaxii garabka militari ee Xamaas, islamarkaana waxa ay sheegteen mas-uuliyaddiisa. Waxaana ay sheegteen in ninka la dilay lagu magacaabi jiray Maxamed Dayf. Duqeynta ayaa ay sheegeen militariga inay dhacday 13-kii bishii dhammaatay ee Julaay ayna ka dhacday Gaza. Dayf ayaa lagu bartilmaameysaday sida wararku ay sheegayaan xero ku taalla aagga Khan Yunis oo Gaza ka tirsan. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey ay duqeyntu in ay dhacday amaba sheegay in ay taliyo kale oo Xamaas ka tirsan laguna magacaabi jiray Rafc Salameh lagu dilay duqeynta. Hase ahaatee waxay sheegeen markaa inaysan haynin xaqiijinta warka la xiriira Dayf. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa iyadoo Maraykanku wacad ku maray inuu difaaci doono xukuumadda Israa'iil. Dhan kale, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan waxa uu Arbacadii shalay xaqiijiyey in Fu'aad Shukri oo ahaa abaanduulihii ugu sarreeyay ee garabkooda militariga lagu dilay duqeyna Israa'iil ka bartilmaameedsatay Talaadadii guri ku yaala magaalada caasimadda ee Bayruut. Gantaalada lagu khaarijiyey sarkaalkan ayaa lala eegtay dhisme uu ku jiray oo ku yaala nawaaxiga koonfureed ee Bayruut, halkaasoo ay ku xoogan yihiin Xisbullah, wuxuuna ahaa weerarkii labaad oo aggaasi ay Israa'iil ka fuliso tan iyo bishii Oktoobar, markaasoo Xisbullah iyo Israa'iil ay bilaabeen inay madaafiic isku weydaarsadaan xadka sabab la xidhiidha duulaanka Israa'iil ku qaaday Gaza. Xisbullah ayaa sheegtay in xogayaha guud ee ururka Xasan Nasrallah uu Khamiista maanta ka hadli doono aaska Shukri. Shukri ayaa ahaa maanduulihii ugu sarreeyay ee Xisbullah, wuxuu sidoo kale ahaa la taliyaha Nasrallah. Militariga Israa'iil ayaa Talaadadii sheegay inay duqeyn ku dileen Shukri, kaasoo ay ku sheegeen inuu bixiyey amarka lagu fuliyey weerar ay Israa'iil sheegtay in Xisbullah ay ku dishay in ka badan 10 dhalinyaro Israa'iiliyiin ah oo kubad ku ciyaaraya degmo ku taala buuraleyda Golan Heights ee Israa'iil ay haysato. Xisbullah ayaa beenisay inay weerarkaasi ka dambeysay. Weerarka lagu dilay amaba lagu khaarajiyey Shukri ayaa waxaa sidoo kale lagu dilay haweeney iyo laba caruur ah, sida wararku ay sheegayaan.
Ugu dambeyntiina, weerarkii lagu dilay Haniya ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in Ismaaciil Haniya barordiiq loogu samayn doono maanta wadankaasi Iiraan, iyadoo loo gudbin doono Qatar, halkaasi oo aas qaran loogu samayn doono. Ugu dambeyntiina, dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegtay in boqolaal ka mid ah ay ciidamadeeda gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan loo bilaabay tababar lagu xaqiijinayo tayada ciidamada. Tababarka oo ka furmay degmada Wanlaweyne ayay ciidamadu sidoo kale ku baranayaan sugidda amniga, xasilinta khilaafaadka iyo xuquuqda aadanaha. Waxaana arrintan ay barbar socotaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay weeraro ku qaaday kooxahaasi xagjirka ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, isla markaana ay sheegtay inay ciribtirayso. Dowlad goboleedyada ayaa iyaguna dhankooda ka wada dagaalka. Dhegeystayaal, ruuxii dalkii dibadaba naga soo gaareen la socodsiin anigoo Saddam Maxamed Sheekh Cabdullaahi waanaga inta intaynu warkan kulamida ku kulmi doono waa dhammaan bahda idaacadda Iqra isku duubanood leh sidaas iyo nabadgelyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Zahra Herbal Kenya.
Waxaad u socotaa quruxda dabiiciga ah iyadoo in ka badan 5 sano oo heer sare ah daryeelka maqaarka, xilalka iyo daryeelka timaha. Alaabaynta dhirta ee dalka Cumaan loogu talagalay inay ku siiyaan ciladna aan cilad lahayn, xitaa maqaarka leh dhalaal.